Munaasabaddan oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu shaacinayay labada musharax ee kala ah Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo dhallinyaro tiro badan, waxaynay si weyn u taageereen labadani musharax. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan tiro badan, waxaynay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin labadani musharax.
Annagu haddii aanu nahay odayaasha labada musharax, muddadii 3da biloodoo ugu dambaysay waannu fadhinay, goraddaannu iskula jirray, waannu shiraynay, waxaannu ka shiraynay waxaannu golo keenayno, waxaannu dad la hormarayno. Waannu soo shiray, waxaannu haddaad dadka reer Saaxil tihiin aanu idiin keennay labadaa xildhibaan oo aanu idiin soo xullay.
Haddaannu nahnay dhallinyartii reerka iyo odayaashii reerka Deeriyahan gobolka Saaxil, labadaa musharax ayaannu u soo xulnay inay nooga qayb qaataan kadib markii aan muddo badan falanqaynaynay.
Waxaanaan ugu ducaynayaa Ilaahay labada nin inaanu ku xilin. Waa laba nin oo xagga qaybta ee Deerayahan iyo gaashaanbuurta aanu soo xullay.
Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka dalbaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo, iyaguna siday ugu soo barbaareen sharciga Islaamka ay dalka iyo dadkaba ku xusuusnaadaan.
Waxaannu leenahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Ciyaartuna waxa weeye tabtii Oodweyniyo Hargeysa, qolada kale nala ciyaaraysa waxaan leenahay dee waa lowroonayaa lowree.
Waxaan idinku dardaarmayaa inaa codka iyo kaadhqaadashada inaad ku dadaashaan.
Inaynu u ducayno labadaa xildhibaan ee maanta aynu u sacabtumayno in Ilaahay ku guuleeyo xilka ay rabaan, Ilaahay ha ku garab galaan leenahay.
Sheekh Cabdulaahi dhowr iyo markuu jaamacadda ka yimid dadkii uu wax soo baray baanu ka mid ahayn ee uu kutubta u dhigi jiray. Cabdirashiidna in badan baanu soo wada shaqaynay, labaduba waa idinka marayaan.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Cabdirashiid iyo Xildhibaan Cabdilaahi inay reerkii soo xuleen, in Dereyahan isku raacay, in Dereyahan halkan dhammaantood aqoontoodii iyo odayaashooda ay marayaan. Dee ma aha Dereyahanoo qura umay soo bandhigine, murashaxiinta kale tartamayana waxbay tuseen.
Marka waxaan leeyahay oo aan idiin soo jeedinayaa inteena caawa halkan fadhida iyo inta kale gobolka ku abtirsataba in diiwaangelinta laga howlgalo si uu codkeennu u meel maro.
Caawa hambalyuu halkan ka bixiyey inuu ka tanaasulay oo inamada halkaa fadhiya uga tanaasulay buu Aadan caddeeyey. Anna waxaan caddaynayaa degmadii Sheekh inaan ka tanaasulay oo kuwa ila midkaa ee qayrkay ah ama qayrkay xigeenka ah aynu soo saari doonno, halkaa ka soo saari doonno.
Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo golaha deegaanka hore u ahaa iyo Cabdulaahi Xuseen oo Maxamed, waa laydin soo xulay, tolkiin baa idin soo xulay, maskax iyo muruq baa laydin soo geliyey, in badan baa reerka la shaandhaynayey, waa laydinka wadi waayey. Haddii ay sidaa tolkiin gartay oo laydin soo qaatay, annaguna haddaannu nahay madax dhaqmeedkii iyo heladiinnii iyo gobolka Saaxilba waannu la qaadanay waxa ayna yidhahdeen.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaanay taageerayaashooda ay fareen inay isdiiwaan geliyaan diiwaangelinta soo socota.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii xafladdan quruxda badan ka soo shaqaysay magaalada Berbera. Dee anigu 7 sano maahayn, sideeddii baa imika noo dhammaado, 8 sano horaan xildhibaan ka ahaa, ilaa iminkana waan joogaa. Waxaa xafladdan ka muuqata in tolkay iyo guud ahaan bulshada reer Berbera ay leeyihiin noo sii joog. Horumarka ka muuqda magaalada Berbera ragga ka shaqeeyey baan ka mid ahay.
Kow haddii aanan ka ahayn, labaan ka ahay. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye diiwaangelin baa soo socota. Diiwaangelinta inaynu kaarka qaadanno oo si mugle aynu u qaadanno. Qodobka labaadaan codsanayaana waxa weeye in aniga iyo Cabdulaahi oo aanu nahay laba musharax oo mataana ah in ay codka noo hagar baxaan beeshaanu ka soo jeedno caawa halkan nagu soo bandhigtay iyo guud ahaan bulshada reer Berbera.
Dadka had iyo jeer sharaxani waxay sameeyaan ballanqaad. Marka waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan qaban. Aniga waxay ila noqotay bal hadda inaan in yar ka yara duwo sidii hore. Danta guud ee Somaliland ama danta qaranku waa wax u qaybsama inta Somaliland degan oo dhan, waa wax deeqa weeye. Taa guud waa ka shaqaynaya. Waxaan gobolkan Saaxil ee hadda aan ka sharaxanahay iyo beelweyntan i caleema saartay iyagana waxa aan isleeyahay waxba ha ka hagaran. Waxaan u mahadnaqayaa odayaal dhaqameedkii xilkana saaray. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo hablihii iyo hooyooyinkii xilligaa gurigooda ka soo baxay ee is-abaabulay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo agaasintay xafladda.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.